Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo falaqaynadii ugu dambeeyey ee wararka Soomaaliya oo aan idiin soo gudbino. Waxaana nagala socotaan barteena YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Waxaanu caawa idiin haynaa xogta adduunka oo aan idinku soo gudbin doono barnaamijkeena falaqaynta Xogta Shiine. Waxaana ka mid a qodobada aan idiin soo gudbin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khiyaamadii ugu weyneyd ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay ee aan idiin soo gudbin doonaa? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa jabhad cusub oo ka dilaacday gobolka Awdal oo lidi ku ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadiisa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland oo kacsan, iyadoo oo labadii madaxweyne ee sheegtay in lagu doortay Kismaayo ay markaasi ku heshiiyeen siyaasad ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe. Qodobada iyo kuwo kale xiiso badanba barnaamijkeena ayaan idinku falanqeyn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Xogta Shiine khiyaamadii ugu weyneyd ee uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah safaradii uu ku joogay maamul goboleedyada inta badan uu ku marayey, oo macnahoodu ahaayeen in uu inta badan deegaanadaasi siyaasadooda uu dejiyo, islamarkaasina oo arrinta Galmudug waqti badan ku qaatay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa. Ayaa waxaa uu daarnaa safarkiisa isdaba joogga ahaa arrimo kale. Waxaana Xogta Shiina xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre markii uu ku guuleystay inuu siyaasadii Galmudug uu soo afjaro kadib wixii ka dambeeyey uu ka waday olole xoogan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba deegaano kale oo ay ka mid tahay Marka oo uu booqanayo sidii markaasi doorashada soo socota ay codka uga heli lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo inta badani ku qanacsanaa in ra-iisul wasaaruhu uu soo afjaro khilaafaadka uu ra-iisul wasaaruhu kusoo afjarayay Galmudug ayaa waxaa hadda ku baraarugay in ra-iisul wasaaruhu uu qaaday tallaabooyin xoogan oo uu doonayo in sanadka soo socda doorashada uu helo maamuladaasi codkooda. Waxaana ra-iisul wasaare Khayre meesha ugu muhiimsan ee u booqday ee codka uu ka raadinayay ee ahayd Koonfur Galbeed, oo ah inta badan xildhibaanada ugu badan oo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay kasoo baxaan. Waxaa Koonfur Galbeed ay leeyihiin xildhibaano ku dhow 60 xildhibaan oo baarlamanka ku jira, waana meesha inta badan kala saarta marka ay codadku isla ekaadaan ama ay kala dhici waayaan inta badan codadka madaxweynaha. Waxaana guuleysta inta badani halka ay taageeraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee 60-ka gaadhaya ama halka ay u bataan. Inta badan markay isku qabsadaan siyaasadda, inta badan 20kii sannadood aan ognahay in ay madaxweynaha markasta ay ku tartamaan madaxweyne Daarooda ama madaxweyne Hawiye ah, inta sida aanu 10kii sannadood ugu dambeeyey arkaynay, markay codadkooda ismari waayaan waxaa inta badani dhinac u kala ridaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee 60-ka gaadhay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku maray Koonfur Galbeed uu ka codsaday in ay ku taageeraan sidii doorashada soo socotaa codkooda uu u heli lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda uu ku baraarugay in ra-iisul wasaaruhu oo ololo siyaasadeed xilligan uu ka wado maamul goboleedyada uu booqanayo, waxaana taas ay ka fursan weyday inuu madaxweyne Farmaajo uu dib uga daba qaato goboladii uu booqday. Waxa uu madaxweyne Farmaajo hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi kaga qayb galay heshiiskii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna wal Jamiica iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu isaguna uu booqan doono Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ololaha ayaa isu bedelay durba xilligani in ololihii doorashada ay xilligani bilaabmeen oo kale, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hoosta galkooda seefta ka lisanayaan. Inta badan waxyaabaha ay ka siman yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee heshiiska ay ku yihiin waxaa weeyaan inay ka duwanaadaan madaxdii hore ee dalka soo maray, oo wax kasta oo khilaafaada oo yimaada intooda badan aysan soo shaac bixin, taasi oo ah labadii sannadood ugu dambeeyey ay xilka hayeen waxa ay ku dadaalayeen, iyagoo ku dadaalay in khilaafaadkooda wixii aansan u bixin dhanka bannaanka iyo weliba warbaahinta toona aysan u bixin ee si hoose lagu xaliyo, taasoo intooda badan marmarka qaarkood ay ku guuleysanayeen. Laakiin hadda sida muuqanaysa ololahani durba ay labadooda ku jiraan ayaa waxa uu muuqanaya inuu mar uun soo shaac bixi doono inay labadooda ku kala aragti duwanaadaan arrinta doorashada. Waxay labadooda isku fahmi waayeen xisbi ay ku wada jiraan In ay wada dhisaan oo la dhaho Nabad iyo Nolol iyo weliba cidda madaxweynaha u noqonaysa, oo labaduba ay yihiin musharaxiin u taagan doorashada sanadka soo socda ee Soomaaliya. Walow la saadaalin karo haddii labadooduba musharaxiin ay noqdaan inay caawin karto in midkood uu ugu shubo doorashada Soomaaliya, islamarkaasina taas lafteedu ay labadooda faa'iido u tahay oo aan la saadaalin karin intaa lafteeda ay heshiis ku yihiin. Haddana xogta waxay xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu safaradiisii ugu dambeeyey ee uu ku gaalaa bixinayay guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka oo ugu soo maray inta badan guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, deegaanada Galmudug guud ahaantood uu kusoo maray, sidoo kalena Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu deegaano kale hadda ku booqanayo, in intooda badani ay daaran yihiin marka laga tago arrimaha dib u heshiisiinta sidii uu uga heli lahaa doorashada soo socda codka inuu ka helo. Haddaba intaynaan u gelin jabhad ka dilaacay dhanka Somaliland, waxaan ku hormaraynaa magaalada Kismaayo. Waxaa ka taagan xaalad kacsan oo siyaasadeed oo ay wadaan loolan xoogan oo labadii musharax ee sheegatay in lagu doortay magaalada Kismaayo ay wadaan, iyaga oo kaga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, kadib hadalkii hanjabaada ahaa ee kasoo yeedhay madaxweyne Axmed Madoobe ee uu ku sheegay inuusan hadda kabacdi ogolaan doonin in Jubbaland ay kusii sugnaadaan rag madaxweyneyaal sheeganaya uuna yahay madaxweynaha saxda ah. Kulamo ugu dambeeyey oo isdabajooga waxaa yeeshay labadii madaxweyne ee sheegtay in madaxweyneyaasha loo doortay, Xildhibaan Xidig iyo weliba Seeraar, oo ku heshiiyey sidii ay ciidamo ay u samaysan lahaayeen, gaar ahaan ciidamo beeleedyo ay u samaysan lahaayeen oo beele ay kasoo qorayaan. Labadan musharaxo inta badan midkood uu haystay ciidamo aada u tiro badan, gaar ahaana Seeraar oo ahaa nin lasoo shaqeeyay maamulka Jubbaland, waxa uu haystaa ciidan aada u tiro badan oo intooda badan isaga ka amar qaata. Waxaana hadda uu dhankiisa bilaabay ciidamo dheeraada uu qoranayo, waxayna ku heshiiyeen labadoodu in haddii weerar ay ku qaadaan ciidamada Jubbaland ay ka jawaabaan. Sidoo kalena waxay ku heshiiyeen in haddii midkood la weeraro uu ka kale usoo gurmado uuna qaado tallaabo ciidan oo markaasi uu dhanka Jubbaland uu uga jawaabayo weerar midkood uun lagu soo qaado. Xildhibaan Xidig oo markii horeysa hadlay waxa uu sheegay in dad badan maamulka Jubbaland ay ku laayeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan odayaal dhaqameed oo taageersanaa labada nin sheegtay madaxweyneyaasha, islamarkaasina Jubbaland ay bilowday inay disho odayaashii xildhibaanadii ay soo xuleen raggani sheegtay madaxweyneyaasha ee Xidig iyo Seeraar, in maamulka Jubbaland qaarkood ay dileen siday sheegeen. Waxayna sheegeen inay qori doonaan dhammaan dadka maamulkaasi uu laayay ee iyaga markaasi lagu tuhmayo in siyaasadooda ay taageersan yihiin. Xaaladda Jubbaland ayaa xilligani laga soo sheegayaa in ay ilaa iyo hadda ay wadaan saddexda madaxweyne ee sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland loolan xoogan oo mid kasta uu doonayo sidii uu uga saari lahaa Jubbaland raggan madaxweyneyaasha sheeganaya. Inkasta oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu yahay ninka gacanta ku haya ciidamada Jubbaland iyo guud ahaanba maamulka, haddana waxaa raggani intooda badan ay wadaan odayaal dhaqameedyo ay taageero ka raadinayaan iyo weliba ciidamo beeleedyo ay doonayaan inay qortaan. Jubbaland waa meel ka mid a meelaha dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ugu badan ay ka dhaceen. Inta badana waxaa halis ay u tahay dagaal kasta oo siyaasadeed oo ka dhaca in ay wiiqi karto nabadgelyada Jubbaland, taasoo ah midka nabadgelyadu ay ugu jirto danta shacabka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa ilaa iyo hadda inaysan dan kala ahayn siyaasadani kacsan, balse siyaasadeedu ay tahay sidii guud ahaanba raggan madaxweyneyaasha sheegtay wax ka gedisan ay u imaan lahaayeen, gaar ahaana ay u imaan lahaayeen rag markaasi ay dowladdu taageersan tahay si doorasho kale loo qabto oo markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku leedahay. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa u muuqda xilligani in markaasi aysan ka jawaabi doonin rabitaanka dowladda iyo weliba aysan yeeli doonin in maamul kale la qabto, si doorasho kale in la qabto, taasi oo aan marna maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe aysan diyaar u ahayn, aysan dhici doonin. Lama oga tallaabada xigta ee xilligani dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto iyo haddii ay la geli doonto waanwaan siyaasadeed oo lagu soo afjarayo khilaafka Jubbaland. Laakiin waxaa ugu dambeeya ee aan inta badan wada aaminsannahay waxa weeyaan in nabadgelyada Jubbaland cid kasta dan ay ugu jirto. Haddaba Somaliland oo siyaasadeedu ay habar habar u kala dilaacayso waayadan dambe, Wararka aan helayno waxay sheegayaan in gobolka Awdal ay ka dilaaceen jabhad hubaysan oo taageero xilligan u muujinaysa kuna biiraysa jabhad horey deegaanadaasi uga jirtay oo ay ka mid yihiin jabhaddii uu hogaaminayay Suldaan Wabar. Deegaanka Dilla ayaa la sheegay inay jabhadani deegaano ka tirsan oo ku dhow ay ka dilaacday, islamarkaasina ay sheegeen inay la dagaalami doonaan Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Awdal, gaar ahaan Boorama, siyaasiyiinta deegaanada jaraa'id oo ay qabanayeen ay ku cambaareeyeen siyaasadda Somaliland oo ay sheegeen inaysan wax xilligani siyaasadda aysan ku lahayn, ayna siyaasaddii Somaliland noqotay mid meel gaar ah u jihaysatay oo beesha dhexe ay gacanta ku hayso. Waxaana jabhaddan oo la xaqiijiyey inay gabaad ka dhiganayaan deegaanadaasi, kuwaas oo hadda dad urursi iyo dardargelin ka wada deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay dagaalo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku qaadi doonaan deegaanadaasina ay fadhiisan ka dhiganayaan. Jabhadani oo weli si rasmi ah loo ogeyn magaca iyo halkudhigga ay kula dagaalami doonaan xukuumadda Somaliland ayaa haddana waxaa la dareemayaa dardarta ay ka wadaan deegaanadaasi, kuwaasoo laga cabsi qabo inay gacan saar hoose la leeyihiin jabhaddii Cornel Caare ee ka jirtay deegaanada gobolka Sanaag oo hore uga dilaacday. Waxaana warbaahintu ay xaqiijinaysaa in jabhaddan ayaa waxa ay daba socotaa jabhad kale oo horey uga jirtay gobolka Awdal, taasi oo uu hogaamin jiray Suldaan Wabar, midaasi oo iyadu dib usoo rogaal celisay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanadaasi. Jabhadda Wabar ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin deegaano u dhow xuduudda gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Harawo, halkaas oo iyaguna ay ka wadaan rogaan celin xoogan iyo weliba dib u bilaabayaan dagaal ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Horey waxa ay deegaanada qaar ka mid ah beelaha dega ay u sheegeen in ay yeelan doonaan iskaashi siyaasadeed oo markaasi ay uga wada hadlayaan waxqaybsiga Somaliland iyo weliba Somaliland loo dhan yahay sidii loo heli lahaa. Sidoo kalena waxaa Awdal hore uga jiray maamulkii Awdal State oo isaguna inta badan madaxweynaheedu uu dibadda meelahaas inta badan ku sugan yahay banaanka. Laakiin arrimahan oo dhan oo isxambaarsan ayaa u muuqda cadaadis siyaasadeed oo kale oo uu wajahayo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Muuse Biixi Cabdi oo hore ula daaladhacayay dagaalka kooxda Cornel Caare ee gobolka Sanaag, oo hadda u muuqda isaguna in taageero odayaal uu helay, iyadoo odayaasha kasoo jeeda isla beesha Caare ay sheegeen inay ka laabteen waawaantii ay ka wadeen markaasi sidii heshiis looga gaari lahaa arrinta Caare, kadib markii siyaasiyiinta iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixi ay markaasi eedeyn kula ujeediyeen Caare, ay sheegeen inay wiiqayso nabadgelyadii ay ka wadeen gobolka Sanaag. Somaliland waxay 20kii sannadood ugu dambeeyey waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka iibin jirtay beesha caalamka ay ahayd inay yihiin deegaano nabadgelyo ah oo doorasho xor oo xalaala oo gala, islamarkaasina xisbiyo leh. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in siyaasadii Somaliland ay isugu soo koobnatay hal beel oo ah beesha dhexe ay kusoo koobnatay, taas oo wiiqi doontaa gooni isutaagga Somaliland oo xujo ku noqon doontaa in Somaliland dadka kasoo jeedaa aysan xilligan u dhammayn Somaliland. Dhanka Burco waxaa ka furmay, isagana la doonaya inuu ka furmo shir markaasi lamid ah shirkii lagu aas-aasay Somaliland oo ay wadaan qaar ka mid ah beelaha Somaliland, oo ay ugu dhigeen gogol inay ka qayb galaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland guud ahaantoodba. Arrintaas oo xukuumadda Somaliland aysan jeclaysan, islamarkaasina aysan ku qanacsanayn in shirkaasi hadda la qabto, balse waxa uu muuqdaa shirkaasi in qaar ka mid a xisbiyada dhaftooda ay taageerayaan. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah oo ah xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ayaa ka mid ah dadka taageeraya inuu qabsoomo shirka Burco. Waxaana sheegay in Burco ay tahay meeshii nabadgelyada Somaliland ay ka aas-aasantay, haddana shirka Burco uu aasaas u yahay sidii loo xalin lahaa tabashadani ay qabaan beelaha Somaliland ee aan ahayn beesha dhexe. Xogta Shiine caawa waa naga intaas. Intaan dib u kulmi doono, nabad iyo noole kulante.